Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, aad baanu u salaamaynaa. Halkan waxaanu kala hadlaynaa inamadii aanu iska soo horjeednay. Halkan aanu maanta taagannahay, halkani waa Kur Wadne. Intaanu masaajidka Yeele isku soo duubaynay cawiya ayaan bay ahayd. Qoriganna waa garanaysaan, waa qorigii Dhabar Dukaanle ama ina Boodhle saa u garanaysaan. Waxaanu leenahay, waxaad noo soo badaysaa ilmaada reer ilmada qurbaha kusoo tababartay ee dhabar macaanta ee magacyada la baxay soo badiya baanu leenahay. Nimanka Daaroodna waxaynu leenahay, haddaad doonaysaa inaanu kala ammaan helno, masaajidkaa Buqdharkayn salaada ka daayo, kuwada tukan mayno dii. Wallahi ama idinkaa ku tukanaya amaana. Waxaan kaloo raacinayaa horta taliyahay raacinaya inta kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إلهي baa mahad iska leh maanta nabad qab halkan inaanu ku joogno nagu simay. Halkaanu joognaa haddeer waa Kur Wadne. Nimankii huwantahaayoo itaalka daraana waa kuwa halkaa ka muuqda oo de waxba islama hayaan, waa kuwa xitaa midhigba soo ridaya, saasay noo soo daawanayaan oo wayna arkaan.
Wallahi waa saragna.
Buqdharkaynna waanu soo dhaafnay oo waa kuwii odhan jiray Buqdharkayn baanu joognaaye. Annagu Buqdharkayntaan soo dhaafnaan maanta Kurwadna joognaa.
Inima edha ilmaada reer maad kala dhigteen.
Ilmaadeerayaal, horta dee haddaa wax haysaa soo rida, halkaana ka caraabi mayno, waa noo hoynaynaa. Buqdharkayn dambe iyo shishadeeda iyo dhistin aanu dambe oo aanu ugu noqonaynaana ma jirto. In badan baanu isla.